Maanta inaanu xabaashi aanu kulaalayn, horta ma ducaynaa?
Waan u ducaynaa. Dad badan oo kale muslimiina ku aasan meeshan iyo kaleeta ma aha. Ha inta daa u ducayna, bismillahi raxmaan, faatixada u marna inta waxay dhimatay inuu Ilaahay qabrigooda uu hagaajiyo, u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa beertii Xasan, soo ma Xasanow? Kobtantada waa kobtee?
Kabtan waa Garawo.
Garow.
Haa, iminka habaasha hasha xabaasheedii baynu kor fadhinaa hadda.
Hasha xabaashiidan kor fadhinaa. Okay, waxaan ku weydiiyey, adigu muddo intee la eg baad meeshan xeradan aad lahayd?
Hadda intaan barbaaraba xeradan intaan lahaa, intaan kacayba beertan baan joogay anugu, aabbahay baan ugu imid.
Aabbaha baa ugu timid.
Aan ka soo gaadhay.
Imise qof oo qurba joog oo sidaynoo kale ah oo soo haboobday baa kuu timaada?
In badan baa hadda ii timid. In badan.
Su-aasha ugu badan ee lagu weydiiye waa maxay?
Waa hasha halkay ku aasan tahay baa lay weydiiyaa inta ugu badan. Iyo taariikhdeeda iyo waxyaalo noocaasa.
Adigu taariikhdeeda wax ma ka haysaa?
Duqana aad iga hayo oo iga kulley.
Okay, waayo intaan duqan aan u tagnaa, duqan in adeerkeena oo adeerkeena oo awoogeena oo aabaheena waalidkeena ah, Muxiidiinow, meeshan mar horena wax waad ka duubtay, maantana tiimkii baad keentay halkan. Muhiimadda meeshan ay leedahay ay taariikhda Soomaaliyeed oonan ahayn mataqaanaa qolyahena reer Isaaq inaad mar walba aad nagu aflagaadaysid, maxay tahay?
Horta cafwan, anigu ma aflagaadeeye reerkay, waa reer tolkay. Hasha Garawo waxay ka mid tahay taariikhda u hirgeshay Soomaalida. Markii laga yimaado qoyska Soomaaliyeed ee sharafta leh Ogaadeen, markii laga yimaado Ingiriiskii baa hal is yidhi sacaas. Marka sicii waxaa lagu yidhi, adeer waa lagaa horreeyey, iga horreeyey baa layidhi, ayuu yidhi. Waxaa yidhi qolo Ogaadeena baa hal aastay Garawo la yidhaahdo. Marka Ingiriis sidii uu ku feelgaroobay sheekadii ay islaayeen iskoorka xidha oo yaan laydinka daba xidhin iskoorkan. Marka wax aasitaanka ah wuxuu u xidhan yahay Ogaadeen, weliba dee wuxuu xidhan yahay tolkan reerkeen ree adeerkay ah, dee ree Saaqdi ayuu xidhan yahay. Marka qayb jaajaalayaala baa ku jiraa layidhi. Axmed adaa igala jooga reerkii adisay wallaahi weynaadaad kolley tahay. Waa qabrigii hasha Garawo, Nimcaanow. Mar hore waan imid anigu. Waxaan ka duway barnaamij aad u qiimo badnaa, waxayna ii ahayd safarkaygii koowaad. Safarkayga labaad waa ii sharaf inaa Axmed Yaasiin oo algamaa oo Dhab TV oonu ka daawan jiray isagoo barnaamij siyaasadeed daadihinay, maanta inaanu xabaashi aanu kulaalayn. Horta ma ducaynaa?
Waan u ducaynaa. Dad badan oo kale muslimiina ku aasan meeshan iyo kaleeta ma aha. Ha inta daa u ducayna, bismillahi raxmaan, faatixada u marna inta waxay dhimatay inuu Ilaahay qabrigooda uu hagaajiyo, u naxariisto, jannadii firdowsan uu ka waraabiyo. Alfaatixa, bismillahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Faatixada dabadeed haddayni baad xataa dee hashi Garowo waana lagu eedeeyaaye, iyadoo way dhimatay, maxaa hashan loo aasay? Taariikhdeeda maxay yaasa qof ha iyo maxaa loo aasay?
Kolley sidaan eega yani aanu eega horta yani taariikhda eega yani sida laga dhigo iyo yani sidii lagu aasay, kolley way isasaaweeyaan. Waxaad ku garanaysaa weeyaan hashu waxay ahayd hal caama. Geela midabadiisa way ka koobnayd, geelu midabada uu leeyahay way ka koobnayd. Hal caamana way ahayd. Waxaa jirtay in iyada iyo 15 halaad oo kale ay labadii walaalaha ahaa ay u kala dhaleen.
Waan gartay.
Mid Garawu maalayey, midna 15-ka halaad ayuu maalayey. Wuxuu yidhi, war ninkaagan Garawo maalow, adaa iga caana badane, ee carruurta qayb kolley iga qaad. Caano saasay ku ahayd.
So xoolaha kaloo dhan bay ka caana badnayd.
Way ka caana badnayd, caan bay 15 halaad bay ka sadroonay.
Waa haye.
Markaa hal saa loo jecel yahay bay ahayd. Marka wuxuu aas ku yimid jacaylka uu jininku jeclaa markuu waayey. Taariikh haba kolka dambe dee taariikh bay noqotay, laakiin jacaylka uu geelu Ogaadeenku uu jecel yahay oo asal ku yahay jacaylka geela ayaa hasha ku timid.
Waan gartay. Waxaad tiri horta geelu wuu midabad badan yahay.
Way ka
So geelu hal nooc oo kale, hal nooc ma aha midabkeedu. Geelku
waa midabo badan, marka way ka koobnayd.
Mid walba way ka koobnayd.
Mid walba way ka koobnayd.
Haye, waxaan kaloon ku weydiiyey haddaba, hashii waa la aasay, marka sidee ku dhacday in hal dhimatay la aaso oo laga dhegeysto Ninkay ka dhimatay in hasha la aasi, hal nin kaliya ma aasi kara, waa inuu dadkoo dhan ay u yimaadaan.
Waa sax weeye. Haddaa su-aasha ay weydiisay, sida aan u maqlay ee yacni dad islaam aynu nahay, anugu aanu xogta aan ku hayo, markii ay hashu dhimatay, hasha ninku wuu jeclaa. Waxyaalo badan, taariikho badan oon ka sheekayn doono ayuu ku jeclaa. Markii hasha ay dhimatay ayuu yidhi, war hasha haddaan layla aasin, yacni si ruuxoo kale haddaan layla aasin, waxba inaynaan wadaagayn. Marka xila fur ahaan waagi hore raggu eega waa la dhaartaa, kitaab baa la maraay, laakiin waagi hore rag waxaa la odhan jiray xila fur.
Xilaha iga fur. Marka waxa weeye
Ninku dee xilahaas wuu ku adkaa. Gabdhahana waa la gadan jiray oo dee xoolo badan baa laga qaadan jiray. Dhaartu markaa way adkayd, inuu ninku iska dhaarto sida ka dhibka yar mayna dhici jirin.
Xoolo la'aan baa ku dhacaysa.
Marka waxa weeyaan, wuxuu yidhi, haddaadan soo kanfin oodan soo xabaal qodin, ana inaynaan waxba wadaagaynin buu isna uga daba dhaaftay. Kii kalena hashii awr baa la soo qaaday qiimo badan oo qayraba. Waagi hore awrta waa la dhufaani jiray, awrkii qayrabka ahaa baa dhuunta lagu dhuftay. Bahalahan kabaha la yidhaha, kabaha haweenkaa samaysan jiray oo aqalka lagu dhisan jiray, hidiya dhaqankii kabad baa yaa sida laynagu yidhi yaa lagu kanfay. Kanfankii kabad baa looga dhigay, ileen waa neef geele mare iyo waxaas, ileen waagaa maryuhuba xitaa maryaha waagaa lama heli karinba. Marka kabadaasaa lagu kanfay, awrkiina waa lagu dul cunay, sidii baa lagu aasay.
Waa labada nin ee saa iskula hadlaya, ma laba nin oo walaala ah?
Waa laba nin oo walaala ah, ilma shiil inkaar.
Laba nin shilin kaar baa saa iskula hadlaya. Midna wuxuu leeyahay xelaha iga furan, midna wuxuu yidhaahdee waa in kafan la saaro.
Kafan la saaro.
Haddaan iyo xabaal qodki. Marka ma loo duceeyey?
Kolley inagu maynaan la joogin, laakiin dee kolley kolkuu raggu uu hilib ka dhargo wuuba ducayn ba dee.
Iska ducayn, calooshu ka ducayn.
Waagaa baahiduna way badnayd, waagaa baahiduna way nagu badnayd. Markaas kolley caloosha buu ka duceeyey.
Sax adeero, inkastoo laga dheragsan yahay taariikhdeeda, waxaan rabaa laba su'aalood inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad, waxaa la sheegay weligeed galbeed kumay dhalin, mar kastay foolanayso bari bay tegi jirtay, bari bay kusoo dhali jirtay. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxaa ka jira taariikhdaasaan ku hayno, wakti bay foolatay. Barigaasay iyo reerkuna yaallay. Wuxuu yidhi lama soo celin karo hasha. Isaaqna col baa lahaa weliganba, Isaaq iyo dee, reer Isaaqu colun buu ahaa. Shan rag baa markaa waxaa la yidhi, warkii haddee kari mayna, waa hashi hashu meeshay ku dhashay khiyaarkeed lagama Sawaabin kara buuri.
ayaa loo diiday.
Shan waxaa raacay rag 30 oo hubaysan. Meel baa deedna lagaga dheliyey. Khiyaarkeed meesha u fadhiisatay yaa lagaga dheliyey. 15 raggii meesha ka dheliyey colkii 30 bay ahaayeen iyo 15 bay ahaayeen iyo adugu tirada midowba waa la yidhahdaa. Laakiin colkii intay gaasa baxaysay ilmuhu weliba lama dhaqaajinayo buu yidhi, ilmuhu u dhaqaaqa mooyaane. Colka iyadoon baa ku filay. Colka intaa leeg ee la socday ee ka daba tegey ee ka dheliyey iyadoon ba deeqaysay.
Cajiib. Waay, su-aasheeda labaad waxaa weeye, Axmed baan soo celin doonaa. Dadku waxay yidhahdaan doqonnimaa loo aasay. Ilma shiil inkaaraa, de dhihi mayno rag doqoma ahayn, Allah u naxariistee, jannada Allah ha geeye. Ma taariikh bay ka raadinayeen inay taariikh u gasho mise wax kalaa jira?
Kolley adeeray Kolley adeeray wixii dembi ah inaynu iska ilaalina habboon.
Doqonnimadaa run ahaydba. Waa saase.
Laakiin waxay noqotay si dooniba iyagu ha ahaadeen taariikh caamahoo adduunka ka diiwaan gashay bay noqotay.
Waa saas.
Taariikh caama iyagu sababtu si dooniba ha noqoto, laakiin taariikh caamahoo adduunka ka diiwaan gashay ayay noqotay.
Macno badan ayay samaynaysaa qiimaha qofku uu ugu fadhiyo wuxuu maal gashto, xoolihii uu maal gashtay, xoolihii uu maalanayay oo ugu qiimaha badnaa. Waxay ka turjumaysaa isku filaanshaha, jacaylka mataqaanaa qofku inuu xooggiisa maasho ah. Taas taariikhiyan haba la yidhaahdaba mataqaanaa qof sometimes waxaa la yidhaahday dadku waxay jecel yihiin doqonka iyo hooyadu waxay jeceshahay doqon nool inta heli leed mataqaanaa geesi dhintay. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaad tidhaahday aan rabaa inaan ku weydiiyo, Isaaq iyo weligeen annagoo col baan ahayn baa tiri. Colaadaas may dhammaatay?
Waxa maya, sanadkiiba u kululay.
Sanadkay u kulushahay.
Sanadkiiba u kululay.
Maxaad ku tiri?
Dee dawcaley taariikhdeeda midaan haynin.
Haye, maxaa dacwoley, maxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay Kolley dagaal xun oo yacni wax lagu farxa aan ahayn oo dad islaam ahoo Soomaaliyeed oo walaala yaa la ahaa. Oo marka dagaal aan eg in lagu yani lagu faana aan u baahnayn.
Waan gartay.
Yaa ka dhacay.
Aan ka hadalno, mar walba Isaaqa iyo reer Isaaq waxaa tiraa way isdagaali jireen, laakiin mar walbana nabad iyo wada dhalasho iyo deegaan baa ka dhexeeya. Maxaa lagu xalin jiray coladaha noocaasa?
Kolley waxaa lagu xallin jiray, waxaa la kala qaadan jiray diyo, mag. Mag baa la kala qaadan jiray. Oo waktigii, ma garanaysaa, waktigay ballaaran tahay ee si ballaaran u dhacdana war nin walba iska samir bay ahayd. Laakiin markii ay yar teelteel tahay yaa mag baa la kala qaadan jiray.
Waa saas.
Intaan Xasan aanan ku noqonin, hal su'aalan ku weydiiyey: imse dagaal baad ka qayb qaadatay oo reer Isaaq iyo Isaaq iyo?
Anigu kolkaan Ilaahay ka yaabo wax dagaal hun ka qayb qaatay oo islaam ku gaal mooyaane.
Ma jirto.
Axmaaradan aad dagaalkii Axmaaradan aad u galay. Eega naafadan adigu aragtaan waa dagaalkii Axmaarada. Halkanaan ku dhaawacmay, halkan saddexyahan waan ku dhaawacmay.
Seven seven.
Sama sevenkii waagaasaan ku dhaawacmay, meelo badan bay xabadda igaga dhacday. Marka wax dagaal ahoo islaam kaa Axmaarada mooyaane
Mid kale ma jirto. So Isaaq waa sax wey. Marka waxaad ka hadlaysaa nabad, dagaal idinkama dhexeeya Isaaq. Waxaan ku yidhi Xasanow, meeshan dowladdu ma kuu timid weliga?
Sabxiya.
Ha, ma ku tiri aan wax ka dhisno? Ma ku tiri meeshan aan taariikheyno?
Adigu kolley hadalqaad iyo macnaha taariikhda nin waliba wuu hadal qaadaa. Dad badan oo ii yimid oo lii macnaha waxbaa laga dhisayaana way jirtaa. Laakiin dowladda imika aad uma garanayo toos ahaan iyadoo iigu timid.
Ha, ma hadda imise halaad ayaad halkan ku haysa? Waxaan ku jeeday geel ku xidhan baan u jeedaa deerto. Adigu ma geel baa dhaqdaa, ma ari baa dhaqdaa?
Geel baan ku lehay oon imika meesha macnaha kusoo foofiyaaba. Imika meel halkan Hadda waxaan hayaa dhowr iyo toban neef.
Imise halaad baa haysaa? Dhowr iyo toban neef. Reer iyo caruur iyo wax walba.
Haa.
Waa degan tahay?
Waan deganahay.
Laakiin uma jeedi, waad ku soo foofisay xaggan, laakiin deegaankaaga ma ah.
May, tuuladu degan yahay reerka tuulada.
Maya, waxaan sheegaya maana arkin dee guriga.
Gurigii waa tuulada dee, ma tuulada guriga kaamka.
Tuulada degan. Laakiin xaggan waa xerad iyo
Halkani waa foofkiisii. Ma aha, waa beertii oo uu kusoo foofaa uun.
Okay, waan gartay. Wixii ugu yaabka badnaayd aragtay intii aad meeshan uu ku aasna neefku muxuu ahaa dadka ku yimid?
Dadka ii yimid dee habeen aan anigu la joogin oo geelo iyo reerka oo xaggaa yaala aan ma garanaysaa geelo aan anigu joogay. Ninkan in adeerkay habeenka ay buu sheegayo dabka halkan ku shiteen. Magaaladan ma intan way camiraydba. Saa idinka warrami doona, intan oo dhan baa camirayd habeenkaa.
Hasha loo yimid darteed.
Hasha darteed baa loo yimi.
Yay ahaayeen?
Waxay ahaayeen wallaahi qoladii hadda ninkii waday unbaan dowladda unbaa ahayd baan malay.
Waxay ahaayeen dowladda ahaayeen.
Ha, dowladda ahaayeen.
Dowladdu way timaadaa halkan?
Way timaadaa.
Meeshan ma Wax calaamadeyna uma jeedi.
Oo dee habeenkaa la deganaaba.
Maxaa Muxyidiinow, maxay kula tahay meeshan raggan mataqaanaa in lasoo booqdo, sawir lagu dhajiyo, taariikhdii mataqaanaa shiil la sameeyo oo say doontaba ha ahaatee, because qof walba oo maqlaa neef ayaa la aasay Wuu yaabaya.
Wuu yaabaya.
Ya malaha kuwa way naga caqli badnaayeen baan sida ilaan maxaa kaloo la sameyn lahaa?
Ugu dambeyntii aan waxaa ku darsan lahaa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalidu shaqa u taal inta lagu gorgoortamayo taalooyinka qaarkood oo dhisanba, waxaa habboon goobo taariikheedka deegaanka Soomaaliya in la dhiso. Qoys walba ama deegaan walba ama qoomiyad walba waxay ku faantaa dadkeeda iyo ehelkeeda. Taariikhda Garowo waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalidu hadda madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo, xafiiska dhaqanka dalxiisku inay maalgeliyaan si loogu sameeyo taalla hashiya. Hadda Qabridahar waxaa ku taalla jaamacadda lafteeda inay arteen.
Hasha in la keenay in meesha
Dee haade in halkan dul saaraa bay ahayd. Hadda kama wadaan reer Qabridaarku ma laha xaq bay u leeyihiin, waa deegaankii, laakiin dee hasha Garowa iskale.
Astaan hal meel uga habboon.
Uga habboon ma jirto.
Ma jirto.
Marka aad fariintaa diraysa maxay tahay, adeer?
Anigu fariinta macnaha markii hore
Madaxweynuhu yacni aad gaadhsiinayso ee aad leedahay waxaa la
Waxaan leeyahay hasha taaladeedii hala dhiso. Macnaha beerahan beerta ay ku dhex taalla iyo deegaanka dhanna Cagafyihii ay beeraha ku qodan lahaayeen Alla siiyo iyo magaranaysaa qalabkii beeraha yaa biyaha loo sameeyo.
Alla sii.
Iminka markaas roobkiina wuu daayaa, beerihiina way ka ba'eenba. Balligaasoo naloo hagaajiyo, matoorana la siiyo, qalabkii beeraha yaa iyo hasha xabaasheeda la hagaajiyo.
Beerahaasna aan ku dul istaagnay.
Beeraha waa kuwa.
Xasano, waa tan beertii. So beertan yaa imse maxaa kuu baxaya?
Beertan waxaa ii baxaya ilaa beertaa anaa qoday.
Haye.
Intaa kalena walaaladay baa qoday.
Geeljirana waa taa. Haye.
Geeljira, geel baan leeyahay, geeljira ma iyo reerkii baa kan ah.
Geel waan gartay.
Xoolo dhaqata beeraley baan ah.
Haa, geelna waad haysaa.
Haa.
Haye.
Wakaasoo dhulkaas wakaa.
Waan gartay.
Macnaha gaadiid aan ku qodana.
Haa.
Intan waan waayo, cagaftii waan tahli kari waayay.
Haa, xagga gacan baa ku qoday.
Xagga ma cagaf.
Cagaf baa ku qoday.
Waa dambe ayay timid.
Haa.
Wataasoo way baaday.
Marka lacag baad siisaa.
Balli biyo ahaa, lacag baa siiyey. Balli biyo baa halkan ah.
Bal biyo xagga kugu yaal.
Haa. Roobku markuu ku soo jiiyo saasay u baaysaa, matoor yaran ku soo jiidana waan u baahanahay. Mana hayo.
Waan gartay.
Haa.
So geel iyo beerta kee ku dhaqaalo badan, ku fiican dhaqaalihiisa?
Haa. Sanado dhaweyd geela un baan ku noolaa horta.
Haye.
Laakiin beertu waa lagama maarmaan. Beertu Waa laba dheefoodoo.
Waa laba dheefood. Geelina wuu ugu nool yahay.
Iminka waa ka qarankii hore aan waagii hore ka goostay. Waa kan, waa kaydkii.
Haa.
Wakaa soo maaragtid.
Waa xilliga jiilaalka loo
Waa xilliga jilaalka loo dhigaa ee daaqu dhammaado.
Geelu muu cunaa balka?
Allah.
Wax kaleba kuma noole jilaalkii.
Waxaan mar walba ka hadli jirnay. Anigu waxaan ka yimid waddan gaala ah oo 6 biloodna mataqaana wax la beerto.
Xogtaadaan eega hayaa Axmed Yaasiin. Ragga waxaad ahaydeen ahey. Kan garanayaa.
Marka ahayd aan ku joogno. Marka waqtiga barafka intuu 6 biloodna waxa weeye waa abaar oo baraf wey, baraf baa socda. Waqtigaas 6da bilooda waxay wixiis ay 6dii bilooda hore ay beerteen ay xoolahoodu intay meel ku xareeyaan ay siiyaan. Marka adigu intaas qaad samaysatay. Waxaagii waad balkii waad xareysatay.
Balkii waan xareeyey, jilaalkii buu cunaa.
Raashinkana waa ka goosanaysaa.
Raashinkii waan ka goostay.
Waana barwaaqaysan tahay. So
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Waayahay. Haye, hadda maada hadda markaan is garanay.
Sax.
Adigana aad garataa, anna aan ku gartay.
Sax weeyaan.
Meeshan aan joogno adigu waxaad xagga waxaad ku leedahay beer.
Sax.
Soo maa?
Aha.
Waa beertaadu waa dhinaca.
Dhinaca xagga weeyaan.
Lixdii toddobadii sano ee lasoo dhaafay.
Haa.
Toddobadii tobankii ka horreysay.
Haa.
Waxa tobankii kale ka sii horreysay aad Amxaara la dagaalamaysay.
Haa.
Maxaa isbedel?
Kolley waxaa isbedelay.
Haa. Ina cagshirna ha noo faanin.
May, hal qodob baa isbedelay.
Haye.
Hal qodoba wuu isbedelay iyada.
Haa. Haye.
Oo waxaa isbedelay. Intaa waxaa lagu jiray dagaal.
Sax.
Halgan baa lagu jiray.
Haye.
Dheer dheer dheer. Kolley qole nasiib darana waynu nahayoo wuu inaga kacaa kufay.
Haye.
Wixii aanu ku jiray wuu inaga kacaa kufay.
Waan gartay.
Marka haddii aanu shacabka nahay markaa eega yacni shacabka eega jooga aanu nahay, dee horta nabad baanu helnay.
Haa. Sax.
Nabaduna waa qaali. Nabaduna Waa qaali.
waa qaali.
Inta eega inta inoo muuqato meel oon dhiiga lagu daadinin oo meel oon rag ku dhimanin ma jirto. Marka dee kolley nabad baan helay horta isbeddelka aanu helay ee koobaad isagoo horta waa nabad. Nabadana wax loo dhigaa ma jiro.
Waan gartay. Idinka maxaa idiin soo siyaaday?
Waxaa noo soo siyaaday siyaado ahaan marka la yidhaahdo.
Haa.
Dee horta nolosha koobaad waa nabadda.
Haa.
Nolosha koobaad waa nabadda. Ta labaadna waxa weeyaan dadka walaalaha ahaa ee wada dhashay ee isdhexgalkiisii iyo wada shaqayntiisii iyo haddii Alla ka dhigo wada noolaanshihiisa.
Haa.
Taasina iyaduna way ku
So waa su-aasheeda ugu dambeysa aan weydiiyo.
Waxbaad ka cararaysa inuu ku garanaya. Adeer, Mar dhaweyto maad garanayn Axmed Yaasiin.
Adeer. Ma garanayn.
Mar dhaweytana waxaad haddana tiri haddana Axmed Yaasiin oo haay haay. Axmed Yaasiin maxaad ku taqaana, maxaad ku maqashay?
Nin waxaan ku aqaanay.
Hee.
Kolley waa xogtiisa yani maanta marka suuqaan laakiin halgamaa weyn inuu ahaa.
Aad iyo aad waa saas. Xogtiisa laakiin maxaad ku Waayo.
Nin halgamaa inuu ahaa.
Waayo. Waayo.
Ayaan xogtiisa ku hayay.
Aad iyo aad.
Halkaa ku dhaaftay. Waxaad tiri nabad baa jirta. Waxay saacad ka horna waxaad igu dhehaysay hadda unbay colaadda ugu adag tahay. Nabadii colaadda xaggee is qabsan laadahay?
In yar.
Haa.
Colaadda waa midna waxa weeyaan waa midna waa mid qoys oo yar.
Midna waa mid degaan oo ballaaran. Tii degaan ee ballaarnayd ma aha dee. Ee waa tu yaroo qoys oo ma garanaysaa.
Aad iyo aad baan kagu mahad celinaya. Jazaakum Allah khayr. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay adigana. Ha, waa mahadsan tahay. Hay dino noo soo gabagabeeyo ka
Horta nin weyn oo la yaqaano oo halgamaa ah inaad tahay saa ku ogow. Ama dal joog ama dibad joogi, waa la wada garanaya. Sharaf iyo karaam waxaa noo ah.
Maskiin yar baan.
Sharaf iyo karaam waxaa noo ah in dhulkaaga aad timid oo nabada oo barwaaqa, weliba beertii adeerkaa iyo hashiini aad aasteen aad timideen, iyadana waa Ilaahay mahadi.
Horta farxad bay tahay.
Aad iyo aad.
Farxad bay tahay.
Barnaamijkeena soo gabagabeynaya.
Adeerkay iyo mataqaanaa iyo hasheennii iyo tolkay inaan dhex taaganahay oo dhan
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Adigana aad baan qabaa barnaamijkeenina waa soo gabagabeynaa inaan soo qabtaan doonayay.
Aad iyo
Haye, noo soo gabagabay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa annaga farxad noo ah inaad dhulkaagii hooyo timaado. Shalay mar haddaad noo halgamaysay ood ama qor noogu halgamaysay ama qor noogu halgamaysay, maantana kamarad baad noogu halgamaysaa. Kusoo dhawaabta macaan dhulkaaga hooyo ku leenahay. Aad baad
Waagaag daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaad kala socoteen barnaamijka Dhab TV iyo sidoo kale Muxiidiin Show, qayb ka mid ah wariye Nimcaan Ilkacse. Barnaamijyada toddobaadadan ba idin soo gaadhaya waxaa qayb ka ahaa dabcan oo abaabulay, isku dubariday, idiidgareeyey, habeeyey, tabiyey, isku da wixiiba Nimcaan Ilkacse nabadgeliya.